Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waa idiin mahad celinaya dhammaanba asxaabta igala socota YouTube-ka iyo asxaabta igala socota pageka aan ku leeyahay Facebooka. Asxaab badan ayaa su-aalo isoo weydiiyeen. Marka su-aalahooda inta badan waxay ku saabsan yihiin immigrationkii kasoo hadal, qaxootiga kasoo hadal, lacagtii kasoo hadal. Horta waxaan rabaa inaan idila socodsiiyo, maalin kasta dowladdu qaxooti kama hadasho, immigrationna kama hadasho. Dowladda shaqadeedu way badan tahay. Aniguna ma doonayo wax been ah inaan dadka igu xiran aan u sheego, wax xaqiiqa ayaan inta badan soo gudbiya. Marka haddii aad rabtaan inaan been idiin sheego, maalin kasta id ihahdo maanta 10,000 oo qofaa lasoo qaadaya, beri intaasaa lasoo qaadaya, maya, anigu taas ma samayn karo. Marka waxaan u sheegayaa dadka igu xiran, waa ku mahadsan tihiin commentiyadiina, laakiin ma ahan in maalin kasta dowladdu ama immigration ay ka hadlayso amaba ay ka hadlayso arrimahan la xiriira qaxootiga oo kale amaba lacagta maalin kasta laga hadlayo. Dowladdu marka shaqooyinkoodu way badan yihiin. Waa ku mahadsantihiin commentiyada, laakiin wararka aan idiin soo gudbiyo, markaan commentigiina arko baaritaan ayaan ku sameeyaa waxa laysoo weydiiyey. Haddii arrin ay kasoo baxday waa idila soo socodsiiya. Aniga ayaa idinka jecel dadka igu xiran in aan mar kasta usoo gudbiyo waxyaabaha runta ah ee jira ama la xiriira qaxootiga ama immigrationka ama lacagaha. Mar kasta oo wax dhacaan aniga ayaa jecel in aan idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin commentiyadiina, aad aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin commentiyadiina. Waxaan marka idiin sheegi intaas ayaan rabay inaan idila socodsiiyo ka hor inta aanan barnaamijka maanta gudagelin. Maanta marka haddii aan ku hormaro arrinta immigrationka, ayaa arrin ay kasoo cusboonaatay. Maamulka cusub ee madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in dad magangelya doon ah oo ilaa iyo 25,000 oo qof ah oo ku sugan xadka Mexico loo ogolaan doono in dalka Maraykanka ay soo galaan inta processkooda ama kiiskooda wax laga qabanayo. Waxaana uu sheegay maamulka madaxweyne Joe Biden in uu si tartiib tartiib ah u bilaabi doono in maalin kasta 300 oo qof ay dad dalkan ay soo galaan, islamarkaana howlahooda dalkan ay dib u dejin ay uga heli lahaayeen inta laga dhammaynayo. Ilaa iyo 25,000 oo qof ayaa arrintan ay saameyneysaa oo madaxweyne hore dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku celinayay xadka Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan. Siyaasadii dhanka socdaalka immigrationka ee madaxweynihii hore ayaa waxa uu doonayaa in madaxweynahan uu ka laabto. Dadkana waxa ay ku sugnaayeen xadka Mexico iyagoo muddo dhowr bilood ah sugayay maxkamadaha loo ballamiyey in ay helaan, laakiin hadda waxaa loo ogolaan doonaa dadkaasi xadka ku sugan in gudaha Maraykanka ay soo galaan inta kiisaskooda ay maxkamadaha ka socdaan, islamarkaana dib u dejin ay ka helayaan. Sidoo kale maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in qorshahan magangelyada lagu siinayo dadkaasi ilaa iyo 25,000 oo qof ah uu bilaaban doono 19-ka bishan labaad ee February oo aynu ku jirno. Waxaana sidoo kale sheegay in dadkan magangelyadoonka markii hore ay ku sugnaayeen xadka Mexico oo maamulkii hore ee madaxweyne Trump sharciyadii uu dejiyey ay u diidayeen in gudaha dalka Maraykanka loo soo gudbiyo inta kiiskooda go-aan laga gaarayo. Sidoo kalena maamulkii hore ee madaxweyne Donald Trump waxa uu sidoo kale soo dejiyey sharci ugu magacdaray Remain in Mexico, ku sugnaaw dalka Mexico. Siyaasaddaasi waxa uu bilaabay sanadkii 2019-ka. Hadda marka madaxweynahan cusub ee Joe Biden waxa uu lihiisii doorashada ay ku jirta inuu wax ka qaban doono arrimaha xadka iyo weliba socdaalka. Markii uu xafiiska la wareegana, isla markiiba waxa uu bilaabay inuu dib uga laabto go'aamadii uu horay u gaaray madaxweynihii hore ee ka horreeyey oo dhanka immigrationka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale arrimo kale oo dhowra sidaad la socotaan. Sidoo kalena qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha uu ku dhawaaqay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu ku sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go-an tahay in ay dib u dhis ku sameyso immigration nabad ah oo amar kala qaadanaya, islamarkaana bini-aadanimada ku salaysan. Laakiin waxuu intaasi ku daray in warkan soo baxay aysan dadku u qaadanin in xadka Maraykanka iyo Mexico la furay oo dadka magangelyadoonka ay kusoo qulquli karaan dalka Maraykanka oo si sharci dar ah ay ugu soo geli karaan. Waa inaan loo qaadanin hadalkan, ayuu yidhi. Marka dadkan 25,000 oo qaxootiga ah oo ku sugan oo magangelyadoonka ah oo ku sugan xadka Mexico, hadda waxaa loo ogolaan doonaa in gudaha dalka Maraykanka loo soo gudbiyo inta maxkamadaha kiisaskooda ay ka socda, halka markii hore madaxweynihii ka horreeyay dadkan uu xadka ku celin jiray. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka mid ah, sida aan u malaynayo dad badan oo Soomaaliya ayaa ku jira dadkaasi oo ka faa'iidaysan doona. 300 oo qof ayaa maalin kasta loo ogolaan doonaa in dalkan ay soo galaan laga bilaabo 19-ka bishan labaad oo aynu ku jirno. Marka waa arrin weyn oo dhanka immigrationka kasoo korortay. Dad badan marka ayaa maalmahan waxay soo weydiinayeen arrinta la xiriirta lotriga. Lotriga dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka faa'iidaystay oo waddankan Maraykanka ku yimid. Arrinta lotriga marka maxay ka tiri dowladda Maraykanka? Hay-adda immigration ku qaabilsan dowladda Maraykanka oo loo soo gaabiyey USCIS ayaa waxay shantii bishan ay ku dhawaaqday in fiisaha la yidhaahdo H-1B diiwaangelintiisa la bilaabi doono oo ay furmi doonto 9-ka bisha saddexaad ee soo socota, islamarkaana ay ku eg tahay uu xirmayo 25-ka bisha saddexaad ee Maaj 2021-ka. Sidoo kalena dadka la ogolaaday marka ay diiwaangelintaasi furanto, waxaa dadka la ogolaaday lagu dhawaaqi doonaa 31-da bisha Maaj. Sidoo kale dadka lasoo xushay waxay codsiyadooda ay buuxin karaan oo ka faa'iidaystay barnaamijkan viisaha oo lotariga oo la yidhahdo H-1B, waxa ay buuxin karaan codsiyadooda inta u dhexaysa Abril bisha afraad 1-deeda ilaa iyo bisha lixaad 30-keeda haddii la ogolaado. Marka dadkaasi marka ay buuxiyaan kadib, waxaa viisaha H-1B ay shaqada si toosa dalkan Maraykanka ay uga bilaabi karaan 1-da bisha Octoobar oo ah bisha 10aad sanadka 2021-ka. Marka diiwaangelintu waxay furmaysaa inta udhexaysa 9-ka Maaj ilaa iyo 25-ka bisha Maaj oo ah sanadkan bisha saddexaad. Haddii lagu ogolaaday, waxaa lagu sheegayaa 31-da bisha Maaj, isla bisha saddexaad. Sidoo kale dadka ka faa'iidaystay waxaa lagu dhawaaqayaa 1-da Abriil ilaa iyo 30-ka bisha Juun oo ah bisha lixaad. Haddii si toosa lagu ogolaadayna, waxaa Maraykanka si toosa uga shaqo bilaabi kartaa 1-da bisha 10aad ee sanadka 2021-ka. Aqalka Kongareeska marka waxa uu sanad kasta ansixiyaa dad gaaraya ilaa iyo 65,000 oo qof inay ku yimaadaan viisaha la yihahdo H-1B. Islamarkaana waxaa jirto 20,000 oo dheeraada oo loogu talagalay dadka iyagu master degreega haysta amaba ka sarreeya oo jaamacadaha ka baxay, sida jaamacadaha iyo sidoo kale kolleejyada, iyadoo sidoo kalena barnaamijkan uu yahay barnaamij madaxweynihii hore ee Donald Trump waa uu joojiyey dadkii lotriga wadankan ku imaan jiray. Marka hadda dowladdan Maraykanka oo maamulkan cusub madaxweyne Joe Biden uu hogaaminayo dib ayay hadda u bilaabayaan. Marka waxaan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan arrintaas. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku wargeliyo maalmahan soo socda, maanta ilaa iyo labada maalmood oo soo socota, cimilada wadanka aad ayaa looga deerinaya. Kooxaha ku takhasusay dhanka cimilada waxay leeyihiin 100 sano ku dhowaad qaar ka mida gobolada dalka Maraykanka ma aysan arkin cimilo noocan oo kale ah. Ilaa iyo 44 gobol ayaa cimilada ay aada u xun tahay, ama waxaa ka jira roobab, baraf iyo sidoo kale wadooyinka oo aan la mari karin. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa, gaar ahaan taraagleyda wadooyinka ku safra gobolada Maraykanka, inay ka digtoonaadaan. Naftaada ayaa lacagta ka muhiimsan. Marka muhiimadda waa inaad naftaada siisaa, islamarkaana wadooyinku aad ayay u xun yihiin. Shalay gobolka Texas oo keliya 1000 accident ama shil ayaa ka dhacday, 10 qofna waa ay ku dhinteen, iyadoo sidoo kalena ay jiraan gobollo kale oo aad u fara badan. Gobolka Oklahoma sidoo kale shalay waxaa ka dhacay wadada highwayga ah ilaa iyo dhowr iyo toban baabuur ayaa isku dhacday, dad ayaana ku dhaawacmay. Marka waxaa laga digayaa oo leeyahay hadda dad u dhexeeya 150,000 ilaa iyo 170,000 ilaa iyo 200,000 ayaa waxay wajahayaan xaalad cimilo oo aad u xun gobolada dalka Maraykanka, iyadoo sidoo kalena dad ku dhowaad ilaa iyo 20 milyana ay koronto la-aan yihiin. Gobolka Texas, magaalooyinka Dallas iyo Houston, waxaa la yidhi hadda korontada waa loo qaybinaya meelaha qaar, qaybtan ayaa laga daminaya, qaybtaas ayaa loo shidaya si dadka aysan qabowga ugu dhimanin. Sidoo kalena saddex gobol ayaa hadda waxa ay howlgeliyeen ciidamada ilaalada qaranka, waxaana goboladaasi ay kala yihiin gobolada Oklahoma, Texas iyo sidoo kalena gobolka Arkansas. Guddoomiyaasha goboladaasi, Greg Abbott oo ah guddoomiyaha gobolka Texas, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Oklahoma oo la yihahdo Kevin Stitt, iyo guddoomiyaha gobolka Arkansas ninka la yihahdo Asa Hutchinson, dhammaantoodba waxa ay howlgeliyeen ciidamada ilaalada qaranka, waxaana gacan ay ka siinayaan hay-adaha ku shaqada leh arrimahaasi inay ka caawiyaan, gaar ahaan darawalada wadooyinka ku xandhimay oo baabuurtii ay u dhaqaaqi waayeen wadooyinkan ku xandhiban, sidii ciidamada ilaalada qaranka ee goboladaas saddexda, Texas, Oklahoma iyo sidoo kale Arkansas, ay usoo badbaadin lahaayeen. Marka dadka Soomaaliyeed waan u digayaa, xaaladda cimilada ee wadankan aad ayay u xun tahay. Marka waa in laga digtoonaadaa inaad gurigaada kasoo baxdo. Shaqooyinka xitaa waa inaad fasax ka qaadataa, amaba ay ka warqabaan aad u sheegtaa inaadna shaqada imaan karin, si noloshaada aad u badbaadiso. Markasta noloshaada ayaa ka muhiimsan lacagta. Lacag waa la helaa, laakiin naf lama helo. Digniintaasina waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in aan sidoo kalena aada usoo gudbiyo. Waa tahay. Haddaba madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump Sabtidii waxa uu ka badbaaday golo soo joojintii labaad ee lasoo taagay, laakiin waxaa la leeyahay weli dhanka sharciga ma uusan ka badbaadin. Dacwado fara badan ayaa meelo kala duwan uga furan. Dacwooyinkaasi maxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump ku furan? Dacwadaha ku furan waxaa ka mid ah in gobolka Georgia oo kale ay fureen dacwad la xiriirta in madaxweynuhu uu isku dayey in doorashadii gobolkaasi ka dhacday horaantii bishii November ee sanadkii 2020-ka uu madaxweynuhu isku dayey in doorashadaasi uu dhinaciisa usoo wareejiyo, kadib markii xogayaha gobolkaasi inta uu la hadlay uu weydiistay in in ka badan 11,000 oo cod uu usoo helo. Arrintaasi hadda baaritaan ayay ku Bilaabeen. Waxaa sidoo kale baaritaan uga socdaa gobolka New York, gaar ahaan Manhattan, oo madaxweynuhu halkaas waxa uu ku leeyahay Trump Tower iyo sidoo kale hotelka la yihahdo International Hotel. Waxaa la leeyahay arrimo la xiriirta canshuuro iyo deymo uu qaatay ayaa sidoo kale baaritaan uga socdaa dhinaca gobolka New York. Dhinaca wasaaradda cadaaladda oo DOJ loo soo gaabiyo, waxa ay Washington ka fureen oo ay bilaabayaan baaritaan la xiriira weerarkii lagu qaaday Aqalka Koongareeska 6dii January. Arrintaasi oo hadda baaritaan rasmi ah ay ku sameynayaan madaxweynihii hore. Sidoo kale waxaa ku furan oo qaar ka mid a dumarka Maraykanka waxa ay ku eedeynayaan inuu faraxumeyn u geystay ka hor intii uusan madaxweynaha noqon. Marka waxaa hadda madaxweynihii hore, maadaama hadda uusan xil haynin, dacwado fara badan ayaa ku socda. Dastuurka dalka Maraykankana waxa uu dhigayaa in madaxweynaha hadduu xilka ka dego, xitaa haddii uu iscafiyo oo intuusan xilka ka degin waraaq iscafina uu saxiixo, inuusan iska cafin karin dembi state oo heer gobol ah, laakiin mid heer federaal ah waa uu iska cafin karaa. Marka arrimahaasi ayaa sidoo kale madaxweynihii hore ku furan. Mitch McConnell oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga Republikaanka, islamarkaana ka mid ahaa Sabtidii 43dii xubnood ee xisbiga Republikaanka ee u codeeyey inuusan madaxweynuhu dembi lahayn, markii codbixintu ay dhacday kadibna hadlay, ayaa waxa uu sheegay maadaama madaxweynihii hore dembi lagu waayey, weli waxaa furan, ayuu yidhi, dacwado kale oo madaxweynaha lagu soo oogi karo, isagoo sheegay in madaxweynihii hore isagu uu kiciyey weerarkii lagu qaaday Aqalka Koongareeska. Marka arrintaasi ayaa hadda madaxweynihii hore waxaa la leeyahay sidoo kale baaritaano ayaa ku socda. Mitch McConnell sidoo kale waxa uu xaqiijiyey inuusan taageeri doonin musharaxiinta marka doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2022-ka la gaaro. Musharaxiinta uu taageersan yahay madaxweynihii hore ee Donald J Trump ma taageeri doono, ayuu yidhi. Waxaa loo malaynayaa, inkastouna magac oo carabaabin, gabadha uu qabo wiilkiisa Eric Trump oo la yihahdo Lara, oo la filayo inay senator isku soo sharaxdo, iyo Marjorie Taylor Greene oo aan ognahay in gobolka Georgia laga soo doortay sanadkii lasoo dhaafay oo Kongareeska ay soo gashay toddobaad ka horna aqalka hoose ee Kongareesku ay ka qaadeen xilalkii ay ka haysay guddiyadii aqalka hoose, ayaa waxaa la filaya labadaasi xubnood inuu ula jeedo. Waxa uu sheegay in uusan taageeri doonin musharaxiinta uu wato ama uu taageerayo madaxweynihii hore ee Donald J Trump, islamarkaana uu taageeri doono musharaxiin u qalma xilka ay isku soo sharaxeen. Mar wax laga weydiiyey 4 sano kadib inuu taageeri doono Trump inuu isku soo taago xilka madaxtinimada ee waddanka, waxa uu Mitch McConnell uu ku jawaabay: "Arrintaasi hadda uma jeedo, laakiin hadda waxaan diiradda saarayaa doorashooyinka xilliga dhexe ee sanadka 2022-ka." Republikaanku waxa ay doonayaan in doorashooyinka xilliga dhexe oo midterm la yihahdo oo sanadka soo socda ee 2022-ka dhacaya inay dib u soo ceshtaan aqlabiyadda aqalka hoose iyo sanadka sida ay doonayaan. Dimuqraadiyiintuna waxay doonayaan inay xajistaan. Marka khilaafka xisbiga Republikaanka ka dhex jira waxaad u malaysaa inuu hadda sii xoogeysanayo. Trump markii Sabtidii lagu waayey golo soo joojintiisii, waxa uu shalay oo Axad ahayd iyo maanta oo Isniina uu golf ku ciyaaraya, uu ku baashaalaya Mar-a-Lago, Florida, halka uu degan yahay. Halkaasi ayuuna ku qaadanaya waqtigiisa. Ugu dambeyntiina, afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka Nancy Pelosi ayaa qoraal ay maanta soo saartay waxay ku sheegtay in Kongareeska uu sameynayo guddi madax bannaan oo la mid ah kii soo baaray weerarkii argagixiso ee dalka Maraykanka lagu soo qaaday 11-kii bishii sagaalaad sanadkii 2001-da, waxaana ay soo baari doonaan, ayay tiri, weerarkii lagu soo qaaday Aqalka Kongareeska 6dii bishii January. Nancy Pelosi waxa ay sheegtay in Kongareesku hadda uu aasaasayo, uu ku dhawaaqayo guddigaasi oo la mid ah kii la sameeyey 9/11 si uu baaritaan usoo sameeyo. Waxa ay sheegtay in guddigaasi uu diiradda saari doono xaqiiqooyinka iyo waxyaabaha sababay weerarkii 6dii January lagu soo qaaday Aqalka Koongareeska. Waxaana sidoo kale waraaq ay u dirtay xubnaha Aqalka Koongareeska ay sidoo kale ku xaqiijisay in aqalka hoose uu meel dhigayo ama uu diyaarinayo lacag loogu talagalay in ammaanka Aqalka Koongareeska lagu sugo, iyadoo sidoo kalena cabsi weyn ay jirtay oo la xiriirta ammaanka kadib weerarkii 6dii January. Marka Nancy Pelosi waxay maanta si rasmiya u caddaysay in uu jiri doono guddi madax bannaan oo la mid ah kii 9/11, islamarkaana soo baari doona xaqiiqooyinka ka dambeeya weerarkii lagu soo qaaday Aqalka Koongareeska 6dii January. Kadib markii maalnimadii Sabtidii ee 13-kii bishan dembi lagu waayay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump, waxaa soo kordhayay qaar ka mid ah xubnaha ku jira Koongareeska Maraykanka oo ku baaqayay in la sameeyo guddi madax bannaan oo la mid ah kii soo baaray weerarkii Maraykanka lagu soo qaaday 11-kii bishii sagaalaad ee sanadkii 2001-da, islamarkaana soo baara waxyaabihii ka dhacay Aqalka Koongareeska 6dii bishii January oo aynu soo dhaafnay. Waa warbixinadii ugu dambeeyey oo aan maanta idiinsoo gudbinay. Waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinla sidaa iyo nabadgelyo.